Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabaysay tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacaddaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saki Ibraahim Cali.
Jaamacadda Himilo oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada tana caasimada ee Muqdisho ayaa si toosa usoo gabagabaysay tartanka kubadda cagta oo lagu maamuusayay bishii barakeysneed ee Ramadaan, islamarkaana ay ka wada qayb qaadanayeen ardayda kuliyadaha kala duwan ee wax ka barata jaamacadda. Finaalaha tartankan kubadda cagta ee Himilo Cup waxaa isugu soo haray kooxaha kala matalayay Nursing iyo Business Administration, waxaana garoonka Taya Stadium ee Muqdisho ay kusoo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ay u wada riyaaqeen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda taageerayaasha u ahaa kooxahan. Madasha lagu soo gabagabeynayay Himilo Cup waxaa ku sugnaa maamulka sare ee jaamacadda Himila, macalimiinta iyo qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka baratay jaamacadda Himilo.
Kooxa un kow noqonaysa, kooxna labay noqonaysa. Wax iska qadaran waay taas. Labada koox waxaan u rajeynaynaa guul.
Cayaartan oo ahayd mid xiise gaar ah u leh taageerayaasha Business Administration iyo Nursing ee Himilo University ayaa waxaa ugu dambeyntii garoonka Taya Stadium ka luxay koobka Himilo Cup kooxda Nursing oo guusha ka qaaday amaba afka carada u dartay kooxda kubadda cagta ee Business Administration, waxaana madasha koobkan lagu soo gabagabeynayay ku guddoonsiiyey gudoomiyaha jaamacadda Himila, Cabdikariin Fagase. Ustaad Maxamed oo qayb ka ah maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Himilo ayaa dhankiisa bogaadiyey Himilo Cup, waxauna ammaan u jeediyey kooxihii soo ciyaaray iyo kuwa hantiyey koobka Himilo Cup.
Tartankan oo Himilo Cup loo yaqaano maxaa bilownay jaamacadda in ardayda waxbarashada dhanka kadib in activity loo sameeyo ardayda, oo ah in arday maskax ahaan u diyaarsan, dhan jir ahaan u diyaarsan inaan ka helno. Tartankan sanadlo waaye. Sanadka hore saan oo kale noogu dhammaaday. Sanadkaana waxaa ku guuleystay naadiga Nursing, iyagoo dhikeeda oo ka qaaday naadiga Business Administration. Nursing waa markii ugu horeysay oo koob ku guuleysto. Haddii si kale loo dhahana, kulliyadda caafimaadka waa markii ugu horeysay ee koobka jaamacadda ay ku guuleysato. Koobkan mar walba waxaan u qabanaa in ardayda isdhexgalaan, isbartaan, part time iyo full time ay kala jiraan, ardayda maskaxdooda aan ku xoojino, ciyaartooy tayo leh qaranka wax u taro, jaamacadda difaacdo eena ka soo baxdo. Barnaamijkan oo ah barnaamij oo jaamacadda ugu tala gashay ardayda dhiirigelin inay ku sameyso, oo ah dhanka waxbarashada inay ka nastaan, oo ah dhanka jir ahaan oo qofka u diyaaro hore. Maxaa loo dhahaa, maskax dhisan iyo jir dhisan aa wax barto.
Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Nursing ee jaamacadda Himilo, Maxamuud Xasan Kahin, ayaana maamulka iyo macalimiinta ee jaamacadda kaga mahadceliyey juhdiga ay ku bixiyeen tartankan kubadda cagta ee Himilo Cup, waxa uuna xusay in mar qura ay ahayd farxadiisa in ay qaadaan koobkan.
Ilaa maad iskale, maanta waxaan ku guuleysanay koobkii ay jaamacadda ugu tala gashay facultiyada jaamacadda ka baxo, Himilo Cup. Marka alxamdulilah, ilaah maad iskale noo fududay inaan ku guuleysano maanta ciyaartii kama dambeysta ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyda matalaysay health science iyo nursing guushii aan isla wada keennay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa taageereen dhammaan sida hagar la'aanta ay noo taageereen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Himilo University oo juhdi weyn geliyey sidii koobkan ay macnaha taabageli lahaayeen.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii tartanka kubadda cagta ee Himilo Cup qaybta ka ahayd iyo taageerayaasha ayaana goobta ka hadlay.
Waxaa maanta ku faraxsanahay inaan ka qaado jaamacaddeeda Himilo University koobkii. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Dadaal dheer kadib aniga tiimkeygana alxamdulilah waa faraxsanahay.
Guusha qof la dhalatay ma laha. Maxaa lahaye, mar walba waxaa fiican in rajadaada ay ahaato meel sare. Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa maamulkii macallimiinta jaamacadda Himilo.
Himilo University ayaa ah mid u taagan sare u qaadista aqoonta iyo tayada ardayda wax ka baratay jaamacadda, waxaana tartankan kubadda cagta uu qayb ka noqonaya tartamo kale oo ay jaamacadda horey ugu soo qabatay ardayda, kuwaasi oo ay qayb ka wada ahaayeen guud ahaan ardayda jaamacadda kuliyadahoodii kala duwan. Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, Som News TV, magaalada Muqdisho.